Qof kastoo muwaatina waxaa jira shan arrimood xaq u leeyahay oo qarannimada tilmaamto qofku inuu wadani noqdoba iyadaa inta badan keentaba. Oo waa maxay? Kow, waa in dadku ay wada helaan muwaadiniintu adeeg bulsho isku mid ah, waxbarashada, caafimaadka, Hargeysa, Boorame, Laascanood waa in isku mid noqdaan. Waa in runtii fursado dhaqaalo isku mid a la helaa oo lagu kala duwanaanin, oo fursadii dhaqaale waa in loo siman yahay. Waa in matalaad saxa ay jirto oo qofkii cidda matalaysaa si saxa waa inuu helaa cid matashaa. Qodobka afraadna waxa weeyaan khayraadka dabiiciga dalku leeyahay waa in si siman loo qaybsadaa. Ka shanaadna waxa weeyaan xuquuq siman waa in muwaadiniintu leeyihiin. Shanta arrimood waa shanta shay qofka qarannimada ku abuura, qofkuna uu dalkuna uu qaran ku noqdo, qofkuna muwaatin dalkiisa jecel uu ku noqdo. Haddaba doodda ay keeneen gobolka Awdal ay keeneen, markaan sharciyan hataa aynu eegno, doodaasi waa dood sharci ah. Waxay sharci ku tahay, kow, markii 2005 xeerkan la sameynaya, xeerka golaha wakiilada ee doorashada la qabanayay, waxaa lagu heshiiyey xeerka lagu qoray hal mar in lagu galo. Waxaana sheegay qodobka 12aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada in hal mar keliya lagu galo ayuu sheegaya. Waxaa kaloo beelay waqtigaa joogay adraafta ka soo jeeda lagula heshiiyey in tirakoob saxa la qaban doono, markaana ay iska dulqaataan oo runtii mar dambe waxa la hagaajinayo. Tii maanta may dhicin oo tirakoobkii lama qaban. Number two, hadda markaynu eegno golaha wakiilada beelaha adraaftu inta saamiga ay ku leeyihin, markaynu eegno waxay kaga fiicnaayeen markii ay beelaha ku fadhiyeen. In golihii wakiilada ka horeeyey ee beelaha lagu soo doortay kaasay kaga fiicnaayeen, sababtoo ka gobolka Awdal wuxuu ku lahaa 16 marka la isu geeyo, gobolka maxaa gobolada barina waxay ku lahayn 15, maantana waxay ku leeyihin, qolana waxay ku leedahay maxaa 14 oo Awdal ah, qolana waxay ku leedahay maxaa ahaayey 10 xubnood. Marka waxay tilmaamaysaa in kii beelaha caadigaaba kan uga fiicnaa maanta ay ku fadhiyaan ayay tilmaamaysaa. Qodobka kale halkaa raacaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi golaha wakiilada saami qaybsigiisa waxa lagu saleeyey siday ahayd Somaliland 1960. In 1960 gumaysi baa sameeyey, ha sameeyee muxuu ku saleeyey? Qaab cilmiya kuma salayn, saami laguma salayn, tirakoob laguma salayn, diiwaangelina laguma salayn. Markaa taa macnaheedu waxa weeyaan ma noqon karto xayndaab mar kasta la qaato oo isagu noqda sharci noqda, ma noqonayo. Qodobka faraada raacaya waxa weeyaan doorashadu way dhacday, golaha wakiilada markii ay dhacday xildhibaanaha soo baxay. Xildhibaanadii soo baxay qaar waxay ku soo baxeen 1000, qaarna waxay ku soo baxeen dhowr iyo toban kun. Taasi maxay tilmaamaysaa? Qaabkii saamiga loo qeybiyey gobolladii, qaabkii dadka xildhibaan loogu qeybiyey inaan saxahan bay tilmaamaysaa. Marka taa lafdigeeduna waa cadaalad darro jirto oo raba in la saxo. Taa waxaa ku raacaya hadda golaha wakiilada saami qaybsiga ay ku leeyihiin muxuu ahaayey gobolada bari iyo Awdal markaad eegto, aad barbar dhigto beesha dhexe qaybaha ay ku leedahay barbar dhigto, iyo laftigeeda waxaa kuu muuqnaanaya cadaalad darro. Sababtu waxay tahay gobolka Awdal waxay ku leeyihiin xubnaha hadday golaha wakiilada ku leeyihiin waa 14 xubnood. Beesha ka soo jeeda galbeedka Burco, beesha ka soo jeeda bariga Burco, beesha ka soo galbeedka Hargeysa, intu way ka badan yihiin. Marka maxay tilmaamaysaa? Halkaa laftigeeda haddii qaabkii xataa beelnimo haddii lagu qaybsaday loo dhigo, inay runtii laftiga aan isdheeli tirayn oo runtii ay farq weyn u dhexeeya tilmaamaysaa. Intaasoo dhan markaad eegto waxaa ku caddaanaysa cabashada odhanaysa golaha wakiilada hadda dib ha loo eego, dib ha loo saxo, inay sax tahayba ayaa ku caddaanaya. Cadaalad darra inay jirtana way kuu soo baxaysaa. Ha kuu soo baxda su-aashu waxay tahay xalku muxuu noqonaya? Xalka horta ugu fiican ee lagu wada qanci karaa waa in tirakoob la helaa, laakiinse tirakoobkii maanta suurtagal maaha. Doorashadana in la qabtaa la rabaa, doorashada inay dhacdo waa la rabaa. 15 sana bilaa doorasho leeyahay, tirakoobna lama qaban karo. Xalku muxuu yahay? Anugu xalka waxaan u arkaa sidii berigii hore loo galay xalkii la keenay xal lamida in la keeno maanta. Oo muxuu ahaa xalka berigaa la keenay? Guddi baa la saaray. Guddidii la saaray baa soo lafaguray dhammaan aragtiyada lagu heshiin karo, kadibna aragtidii iyaga oo arkay inay macquul tahay bay keeneen. Maanta anugu waxaan qabaa koo horta in loo kordhiyo gobolada bariga iyo galbeedka in loo kordhiyo ayaan qabaa. Sidee loogu kordhinayaa? Waa in madaxweynaha qaranka uu saaraa guddi, waanu saaraa heer qaran ah. Guddidaa heer qaran waa inay baadhis ku samaysaa qaabka ugu fiican ee hawsha loo geli karo, waa inay fikradda soo dhaweysaa, waa inay keentaa qaabka loogu kordhin karo xubno gobolada bari iyo kuwa galbeeda ay keenaan. Kadib arrintaasi madaxweynuhu waa inuu go-aan ku qaataa, qaabkaana hadda lagu galaa, muddada lagu gelaya kanuun ay ahaataa. Golaha wakiilada intuu maxaa marka la doorto kadibna la galaa si tirakoob saxa loo samayn lahaa oo gobolkaasi xaqiisa u heli lahaa loo sameeyaa.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.